Ilaa 360 bay hadda gaadhayaan shaqaalaha tooska ka shaqeeya hadda meesha. Kolley dee wax badan bay karta 360 qoys waad dareemeysaan, oo inta badan ay Soomaali yihiin. 70% hadda Soomaali bay noqdeen. Marka hore 100% bay shaqaaluhu iyo Ethiopian iyo Highland ka yimaadeen. Hadda laakiin 70% shaqaalahaasi waa dadka deegaanka u badan yihiin.
Kolkii hore aqoon ma lahayn, laakiin waxaa laygu shaqaaleysiiyey Soomaalinimo, laygu shaqaaleysiiyey muwaadinimo.
Markaad waxdee ka shaqaysaa?
Waxaan ka shaqeeyaa waaxda mashiinada biraha laabta ama jarta ama laabta.
Marka ma halkaa ku dhex baratay?
Haa, katanaan ku bartay.
Baahidii 10 jeer baa laga baxay, 10 jeer baa laga maarmay. Haddana waxaa kaloo laga sii maarmay luuqadii, waxaa laga maarmay transigii iyo diyaaraddii, waxaa laga maarmay baskii iyo cabsidii waddada. Wax kastoo dhinacaasa laga maarmay. Waa gurigaaga ka soo bax, geerashkaaga ima wey.
Marka eeg, waxay ka kooban yihiin labadani miisaankii iyo mitirkii. Cabirkaashi wuxuu soo qabanayaa mitirkii, kan horena waa digrigiina waa qaybtii miisaanka. Marka labadaas ka kooban yahay.
Muddooyinkan dambe waxaa dalka ku soo badanaya shirkadaha dhanka adeegsiga tiknoolajiyadda casriga ah, kuwaas oo ay baahi weyn u qabaan bulshada dalka, islamarkaana soo kordhinaya shaqo abuur. Haddaba, qaar ka mid ah ganacsatada deegaanka Soomaalida oo ka faa'iideysanaya isbedelada siyaasadeed ee ka jira dalka iyo deegaanka ayaa waxay ku dhiiradeen in deegaanka ay maalgashiyo kala duwan ka sameeyaan, iyaga oo darsaya fursadaha maalgashi ee bannaan. Daraasadayn iyo indhindhayn ay sameeyeen, waxa ay la yimaadeen fikrado iyo hal abuuro ganacsi oo cusub, islamarkaana dihan, iyaga oo ku saleynaya baahida ka jirta deegaanka iyo waxyaabaha isleeyihiin waa loo baahan yahay. Kadibna ay malaayiin lacaga ah ay ku maalgeliyeen ganacsiyo kala duwan ee sida warshadaha wax soo saarka jiingadaha, farniijarada, dhismayaasha hoteelada, ka faa'iidaysiga dhanka beeraha, dugsiyo waxbarasho iyo ganacsiyo kale oo muhiim ah, iyaga oo deegaanka kusoo kordhiyey fursado shaqo abuur, sidoo kalena u jeedsaday in ay iyaga laftooda ka faa'iidaystaan fursadaha maalgashi ay ka sameeyeen deegaanka. Arrimahaasi oo dhan waxaa sal u ah nabadda iyo xasiloonida ka jirta deegaanka. Kadibna sidaas ayay ku bilaabeen in ay geliyaan deegaankooda malaayiin lacaga ah. Haddaba, waxaa markii u horreysay deegaanka Soomaalida uu ka hirgeliyey muwaadin u dhashay deegaanka shirkad soo saarta gaadiidka waaweyn iyo biraha, taasoo lagu magacaabo Saahid Metal Industry and Engineering. Waxayna shirkadani wax soo saarkeeda uu ka kooban yahay lix waaxood oo kala ah: waaxda mashiinada shaqooyinka lagu qabto, waaxda wax soo saarka iyo farsamaynta gaadiidka waaweyn, booyadaha iyo biraha, haamaha shidaalka dhulka hoostooda la geliyo, waaxda alxanka gaadiidka, waaxda rinjiyeynta iyo waaxda qurxinta gaadiidka. Iyada oo qalabka shirkadani ay haysato inta badan ay ka keentay dalka dibaddiisa, waxaa u soo dega oo keliya shirka hore iyo matoorka gaadiidka, kadibna shaqada kale oo dhan ee isku xidhka iyo farsamaynta ay halkan ku farsameeyaan, taas oo hadda ka hor bulshada gaadiidleyda ah ay dhib weyn ku qabeen arrintan, islamarkaana ay u aadi jireen goobo ka mid ah dalka, balse hadda arrintaasi ay meesha ka baxday oo ay adeegii noocaas ahaa maanta deegaankooda ka helayaan. Haddaba, shirkadani goorma la aasaasay? Maxayse tahay ujeeddada loo aasaasay? Maxay yihiin waxyaabaha ay soo saarto? Waa sidee qaab shaqeedkeeda? Maxayse ku soo kordhisay ama ka tartay baahida dhanka shaqo abuurka ee ka jirta deegaanka?
Shirkaddu waxay soo saartaa baabuur sida tareelayaasha iyo buuriga baabuurta, booyadaha iyo booyadaha baabuurta la saaray inta way soo saartaa hadda. Waxay kale soo saartaa haamaha shidaalka ee dhulka la geliyo iyo wax kasta oo metal laga sameynayo, sida kaalmaha shidaalka oo dhan dalladooda dhammaystiran. Wax kastoo metal ah ayay soo saaraysaa, albaabada, guryaha birahooda oo dhan, waxa aliya wixii metal u baahan oo dhan, hangarada, waxaas oo dhan bay samaynaysaa, ay soo saaraysaa. Halkan banaanka waxaa nooga imanaya eega qaybta hore ee caqaayadda madaxa unbaa noo imanaysa, powerka loo yaqaano ama gabiinka iyo inta yar motoorka isku xidhan. Dhammaan waxa kale annaga halkan ku farsamaynaynaa. Qaybtaas waa 40%, 60-ka kale halkan aan ku farsamaynaynaa, sida remote-ka ay jiidayeen, exceladiisii, caqaayadiisii, shaakiladiisii oo dhammaystiran iyo qaybta hore ee gaariga la saaray, hadday booyo tahay iyo hadday buuri tahayba, dhammaan qaybtaas oo dhan xaggan aan ku farsamaynaynaa. Marka 40% baa banaanka ka imanaya, 60 kale xaggan aan ku farsamaynaynaa. Saddex qodob weeye. Mid waa shaqo abuur guud oo dee waad ogtidiin deegaanka shaqa la'aan badan baa ka jirta. Labana waa baahida dadka ay shacabka u qabaan. Markii hore waxay tegi jireen Addis Ababa iyo China. Addis Ababa wuxuu joogi jiray qofku 6-7 bilood soo luqadii garanaynin, inuu intaa intuu gaari gato uu fadhiyo intaasoo bilood, kharash ka baxo, dhulkii uuna garanaynin, 200 kilomitr maalin walba uu gaari u raaco, language uuna garanaynin, haddana gaarigii gaadiidkii dib marka uu 6 bilood 7 bilood joogo dib uu usoo kaxaysto. Caqabadaasi maadaama ay nagu badnay, annaguna transporter aan ahayn oo nagu dhici jirta annaga laftanada, baahida u badan ee hore sababtaan u samaynay annaga ahayd inaanu dhibaatana haysatay oo taas ahayd aanu ka faa'iidaysano. Tii annagu markiiba waanu baahideeda waan dhaafnay. Marka waxaanu hadda maraynaa inaanu Etoobiya oo dhan gaadhsiino. Gaadiidkayaga hadda u badan Etoobiya aanu u suuq geynaa oon ka iibinaa. Baabuurta hadda soo gashay aad arki doontaan waa baabuur Etoobiya loo suuq geeyey weeyaan. 30 gaari oo hadda wiigii hadda u dambeysay hal ka baxday Etoobiya naga gadatay. Soomaalidii ilaa iyo Somaliland, Puntland, Soomaaliyada kale waxay u baahan tahay iyada iyo deegaankaba waanu kafaynay. Iminkana qaybta Etoobiyada kore inaanu la tartanno ayaan rabnaa oon u gaadhsiino suuqanagii. Sidaad hadda la socoteen maalmihii soo socotay xafladdii uu wasaaruhu furay ee Addis Ababa ka dhacday millenniumka ahayd, shirkadihii lagu soo bandhigay baanu kamid ahayn. Wax Soomaaliya oo warshad geysa annagaa jiray. Shirkadihii u waaweynaa Etoobiya geeyey shilimaadka lasoo siiyey ama abaalmarinta la siiyey baanu kamid ahay. Shirkado waaweyn oo sidan ahaa ilaa afar xaba hadda ayaan tii afraad baanu nahay. Saddex shirkadoo waaweyn ayaa ka jirtay. Shirkadii la dhihi jiray Misfin Engineering iyo Maru iyo shirkad KK nin la dhaho hadda uu samaystay. Saddexdaas shirkadood baa u waaweynaa. Shirkadahan hadda marka iyo HH, marka shirkadii afraad ee hadda weyn ee soo kordha baana way jiraan kuwo yarar oo garaashada dhexdooda wax ku laalaaba, laakiin shirkad qalabkeeda dhammaystiran haysata shirkadii afraad ee hadda kusoo kordhay baanu nahay. Waadna ogtihiin dagaaladii ka dhacay, shirkado badan baa ku burburay, sida warshadii u weyneyd ee Misfin Engineering la dhihi jirtay dagaaladii waddanka dhexdiisa ka dhacay oo ku burburtay. Marka waxaanu rabnaa meesha ka baxday inaan kafayno anagu aan u gelino. Waa shirkadda keliya hadda ka jirta deegaanka Soomaalida. Koley practical baan idinku tusi doonaa markaan tagno. Gawaarida waaweyn waxaa loo sameynayaa buuriga, caqaayad baa la duldhigayaa gaariga, caqaayadihii baa la isu keenkeenayaa, birihii baa lasoo laabayaa. Design bay leeyihiin baabuurta lagu soo laabayo, designkaasaa la raacayaa ay wadanku uu leeyahay systemkiisa. Marka designkaasaa lagu sameynayaa, qof walbaba kii raba meel rafa inuu ka shaqeeyo meel rafa ayaa standardkiisa loogu sameynayaa, kii laamiya meel laamiya. Marka standardka wadanku la jaan qaadi karta ayay leedahay, waana systemkaas systemka aan ku samaynayno. Shirkaddu hadda sanad waxbaa uga dhiman weli. Wax badanna waanu qabanay sanadkaas. Hadda waxaan u malaynaa ilaa iyo 150 gaari hadda waan soo saaray iyo ilaa 200 oo remote. Marka waxaan rajaynaynaa sanad soo socda intaa inaanu saddex laab ka dhigi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Wuxuu nagu dhashay hadda muddo 4 sano gudahooda buu nagu dhashanaa. Waxaana nagu dhaliyey waqtigii Etoobiya aanu anagoo transporter aanu joogi jiray, dhibaatooyinka naga soo gaadhay, dhibaatooyin badan baa naga soo gaadhay aan baabuur samaysano. Waxaa nagu qaadatay 7 bilood baabuur kuwan inay Addis Ababa naga yaalaan, qaarra Maqale naga yaalaan, qaarkoodna isagoo Maqale naga yaalaanba dagaaladii ku bilowdeenba oo sidii nagaga maqan yihiin. Saas darteed marka annaga keliyana maanaan ahayn, dad fara badan oo Soomaaliya lagu dhici jiray waddanka, luqad mayna garanaynin, systemka sharciyadiisa jeegaga iyo systemka ku shaqeeyaan mayna garanaynin, lacag baa laga qaadi jiray. Saas darteed marka si taanadiina aanu badbaadino, tii deegaanka dhan aanu badbaadino, ayay nagu dhalatay inaanu fikirkaas samayno. Baahidaa ka jirtay annagana na haysatay, waddanka dhan haysatay. Marka Addis Ababay u doonan jireen iyo Maqale, labadaa meelood baa lagu samayn jiray waddanka, labadan bayna u doonan jireen. Dhibaataduna marka saas xagga iyo waddada dheer iyo kharashka gaariga gelaya ku dhadhow ayaa qofka ka bixi jiray. Laba qaybood weeye. Qayb service baa lagu sameeya baabuurta, waa la overgareeyaa baabuurta dhacday ama waxoogaa daalay, buurigooda waan overgaraynaa. Iyagu tiro male kuwaas, kolba intii ay timaada ee customerku keenaan, hadday 100 keenaan bishii, hadday 40 keenaan, hadday 30 keenaan. Laakiin baabuurta cusub ee halkan lagu sambali garaynayo waxaanu hadda wadnaa bishii inaanu soo saaro 90 gaari ugu yaraan bil walbaba, oo 90 remote iyo 90 gaari oo 180-kaas aanu bil walbaba dhammaystirno. Hadda shaqaalaheedii iyo waxooda dhan waan keennay iyo qalabkoodii. Hadda saasaan rabnaa wixii hadda bishan soo socda ka dambeysa inaan bil walba ku dhammaystirno. Injineerada noo joogaay waa injineero 30 sano professional. Marka almost waxaanu nahay hadda shirkad 30 sano ka badan professional, maadaama aanu shaqaale professional keensanay. Marka 100% qofku guarantee buu haystaa, wadankiisii buu joogaa. Gaarigii aanu samaynay hadduu wuxuun ciladi ka timaado, Guarantee buu haystaa muddo sanada. Wax alle waxaanu ka samaynay annagu aynu gaarigaas samaynay ee cilada ee xagga warshada ka timaada annagaa qabna. Meeshii marka hore Addis Ababa joogay, gaarigu hadduu albaabka ka baxo wax damaanada muna haysanin, laakiin eega gaarigu damaanad buu leeyahay markuu ka baxo. Hadday cilad ku timaado oo waxyaalaha laxaamadii wax ka khaldamaan mararka qaarkood, shaqaalaha qaarkood inkastoon jeegarayno, haddana guarantee hal sano haystaa qofkaasi, damaanad buu haystaa loo overgaraynayo wixii ka khaldama. Isbedel badan baa ku yimid. Kuwa hadda saakadan hadda inama halka noogu yimid baa jirta. Weli mayna dhicin hal qof oo Soomaali ahaa oo shaqaan rabaa yimaado, oo weliba dadka xooggooda ku shaqaysanaya ah, professional rabaa, hal qof oon u celinay ma jirto. Qof kastoo Soomaali oo yimaada, haddayna shaqa bannaanayn xataa markaa qolo kalaan ku daraa si uu wax u barto. Marka qof kastoo yimaada oo Soomaali oo shaqa usoo doonto meesha oo xooggiisa ku raba, qof kasta oo diyaar aan u aragnay inuu yahay, shaqaanu siinaa. Dadka inta u badan yimaadana waa dadka baadiyaha ka yimaada ee xooluhu kasoo baaba'een, jilaalada ayay u badan yihiin dadka yimid ee hadda shaqa abuurka ka helay. Ilaa 360 bay hadda gaadhayaan shaqaalaha tooska ka shaqeeya hadda meesha. Kolley dee wax badan bay karta, 360 qoys waad dareemeysaan, oo inta badan ay Soomaali yihiin. 70% hadda Soomaali bay noqdeen. Marka hore 100% bay shaqaaluhu iyo Ethiopian iyo Thailand ka yimaadeen. Hadda laakiin 70% shaqaalahaasi waa dadka deegaankay u badan yihiin.
Ka shaqeeyaa qaybta mashiinada ka shaqeeyaa noocan eegaan dhex taagana. Marka birahay ka shaqeeyaan, qayb birahay laabta, qaybna way jirtaa. Marka mashiinku wuxuu ka kooban yahay qayb mitara iyo qayb miisaana. Marka miisaanka wax kalaabay, mitirkuna wax kalagu cabiray. Marka qaybtaasa waxaasa ka shaqeeyaa mashiimada. Marka waa qaybta gawaarida waaweyn. Marka hadda shaqadan aan wado waxa weeyaan waa biro yar yar. Marka eeg waxay ka kooban yihiin labadani, miisaankii iyo mitirkii. Cabirkaashi wuxuu soo qabanayaa mitirkii, kanka horena waa digrigiina waa qaybtii miisaanka. Marka labadaas ka kooban yahay oo kolba shaqada soo socdo, duuna leerku tegin, shaqo fara badan baan qabanaa. Ilamaa saddex gaari ugu yaraan waan samaynaynaa. Gawaarida meesha laga soo saaro waa halkanba. Albaabiyada hadday noqoto, faraamyada hadday noqoto, karosmbaryada hadday noqoto, wixii maxaan ku idhahdaa halkan laga soo saaraa. Waxay soo saaraysa weeyaan. Marka kolka annagu aan soo saarno, yaa waaxdaa kale hoolka loo gudbinaya, waa qaybta lixaamadlaha. Qaybtaasi kolkay lixaamaday gaarigii ay hagaajiso, ay dhammaystirto, kadib qaybta rinjile u gudbaysaa. Qaybta rinjile kor dhammaystirtana qaybta dablaha loo gudbaya. Iyaga qaybtan maxaan sagaal baana, iyaga qaybta mashiimada sagaal nimaan kaga shaqaynaa. Marka waa shaqo casri ah nagu soo kordhay waa la dhihi karaa.
Booyaddan waxay ka mid tahay booyadaha annagu aan start up to down annagu aan bilownay, dhammaynay, ama qacaydeeda ha noqoto already bir iyo boolba annagaa bilownay, annagaana dhammaystiray. Dhammaystirkeediina waad aragtaan ilaa qurxinteedii ilaa decorationkeedii. Hadda waxaa loo baahan yahay ninkii loo sameeyey ee dalabka lahaa in lagu wareejiyo. Insha Allah galabta inaan wareejinana diyaar baanu nahay. Waxa weeyaan remote-kaasna isaguna sidoo kale waxa weeyaan isagana up to down waan bilownay. Waxa weeyaan bilow ilaa dhammaad annagaa shaqadiisa bilownay. Wuxuuna ka mid yahay shaqooyinkii aan qabanay ee iyagana finishingii ahaa. Isagana ciddii lahayd in lagu wareejiyo galabta ayaan iyadana diyaar u nahay. Marka shaqadu waa noocaas, dalab baa lagu sameeyaa. Warshaddu waa warshad shacabkeeda ka baahi tiraysa inay u doontaan baahihii hadda ka hor hayay Diridhaba iyo Addis Ababa inay meelaha tagaan. Waxa weeyaan saa darteed warshadan ballaaran aad aragtaan waxa weeyaan waxaa loogu talagalay baabuurta kuwa cusubna in lagu sameeyo, kuwii hore xumaadayna in lagu dayactira loogu talagalay. Marka waxa weeyaan waa dayactir, shaqooyin fara badan bay wadaa. Kuwa cusubna way socdaan, kuwa kalena hadda ayaa la dayactirayaa. Marka waxa weeyaan waa shirkad bulshada baahideeda ka turjumaysa. Sidaad wada aragtaanna waad aragtaan gawaari dhacday oo la hagaajinayo, gawaari cusub oo lasoo saarayo, intaa waad aragtaan.
Mashiinada kolley ugu dambeysa ee ugu dambeysa adduunka ee metal lagu sameeyo ayaan meesha ku haynaa hadda, waan idin geyn doonaa. Waxay Thailand bay u badan yihiin ee Talyaaniga. Waa ilaa iyo 21 mashiin oo kala duwan. Markii la tira la ilaa 400 oo mashiin bay tegayaan laxaamadaha markii lagu daro, laakiin mashiinada metalka ka shaqeeya waa ilaa iyo 21. Dee waa kuwaanu keennayba. Ilaa imika hal mashiin baanaan weli helin oo qoladii kambanigii training ku training garanaysay baa naga maqan. Mashiinkaas mooyin intii kale oo dhan waanu keenay. Mashiinkaasna Hindiyana looga soo diraya niman ku tababara shaqaalaha. Halkaa mashiin, mashiinada kale oo dhan waa diyaar. Hadda waxaanu wadnaa second projectigii labaad oonu ugu talagalnay inaanu baabuurta yaryar ku service garayno. Ka kale inoogu xigana waxaa weeyaan inaanu samayno company Chinese hadda wadahadal noo socda inaanu baabuurta electronica halka ku samal garayno. Iyadana way noogu jirtaa qorshaha, way noo yimaadeen, way ku qanceen.
Meel magaalada ka baxsan oo Shabeelle oo kale aan hadda ka wadnaa ayaan rabnaa inaan ka bilowno project weyn oo maca baabuurta furarkooda lagu sameeyo, meesha hadda furku ka yimaado maca furka halka lagu sameeyo ayaanu iyadana sanadkan ka bilaabaynaa Shabeelle, hadduu Ilaah yidhahdo. Dhagax Buur baanu haamaha dhulka lagu sameeyo ku leenahay. Waxaa haddana iyadana waa kuwa dhulka la geliyey ee shidaalka. Addis Ababana hadda waanu wadnaa projectkii kan qaybtiisii labaad oo sidana hadda iyadana Addis Ababaan ka wadnaa, Shagar gobolkaasaan hadda ka wadnaa. Insha Allahu tacala 3 bilood soo socotana kaasina wuu kusoo gabagaboobi doonaa. Bilowgaa ku yar waddankan, haddii bilowgu uu badnaan lahaa isku day badan oo sii jiray baa badnaan lahaa. Marka ka deegaan ahaanimadeenna ilaa imika ma jirtaan filaya warshad la bilaabay oo xidhantay, way ku yar tahay hadday jirtana. Marka bilowgii horaaban jirinba deegaankeena, hadduu bilow jiri lahaa warshado badan baa successful noqon lahaa. Marka ma filayo, anagu research badan baan samaynay, wax badan baanu hadda ka hor aanu eegnay. Marka ma filayo inuu wax caqabadii ku iman doonto. Waxa ka baxsan waddanka caqabada guud ee doolarka ka jirta tu ka baxsan oo caqabadii inay ku iman doonto ma filayo ka deegaan ahaanimadanada. Gaarigu hadda sinooyada baabuurta soo istaagtay hadda ay joogtahay 6,500,000 baa lagu soo gadayaa powerkooda hore. Farsameyntooda dambana 6,500,000 oo kale ay tegeysaa maca remote. Marka maximum gaarigu 12 milyan ayuu tegayaa iyo 12,500,000 inta udhaxaysa markii la isu geeyo. Markuu booyadda yahayna 15 milyan buu tegayaa, booyaddu way ka qaalisan tahay maadaama accessory badan ay gelayso. Lacag badan baanu ku bilownay, ilaa lacag 300 milyan aan ku bilownay. Marka ilaa iminkana projectkan wuxuu marayaa half a million, 500 milyan buu hadda marayaa lacagta lagu maalgeliyey. Waxaan rajaynaynaa ilaa sanadkana in 1 billion gaari doono maalgelintiisu, haa, sababto alaab badan baa usoo socotaa ilaa iminka oon dhammaanin. 300 baa kolka hore lagu bilaabay, ilaa 500 bay gaadhay hadda, ilaa 1 billionna sanadkan ay gaadhaysaa hadduu ilaa yidhahdo. Sababto ilaa alaabta soo socotaay 1 bilyan way ku dhowdahay hadda, aan weli iman 1 bilyan, haa. Shirkaddanadu waxay ka jawaabtay afar qodob oo muhiim ah. Shaqo abuur badan bay samaysay. Adeeg uu deegaanku u baahnaa dadku ayay keentay. Ta saddexaaday ka jawaabtay waxaan leeyahay service badan ee dadku baabuurta ay wadamada gobollada ay Addis Ababa, Dirdhaba ay ku rafaadi jireen, waqti badan ka qaadan jirtay, si fudud baan uga jawaabnay iyadana.
Bahalkan waxaa la yidhahdaa shaakil. Hadda kahor wuxuu nooga imaan jiray dibadda, hadda kadibna annagaa fabrikaynay, copyright baan nidhi, waan ka maaranay dibadda. Waxa weeyaan kan kale meeshan yaalla ee weyn waxaa la yidhahdaa isagana axle baa la yidhahdaa, axle baa la yidhahdaa. Waa material rulka gawaarida lagu sameeyo. Sida waa aragtaan, gaariga waxaa laga bilaabaa start up down, dacaayadaa laga bilaabaa remote la sameynayo. Waata iyadii oo bilow ah hadda la bilaabay. Marka la bilaabay starting xaggana laga bilaabayaa. Kadib kolka la bilaabo ee la alxamo ee chassis numberkii ama qacaayad numberkii loo sameeyo, waxay u gudbisaa in lagu xidho shaakiladii oo baalkian kuu sheegayey ee kula hadda kahor dibadda kala soo degnay ah. Waa ka secondigiisii, isagoo secondi ah oo waxa weeyaan haddana waxa weeyaan lagu xidhay shaakiladii wixii lagu xidhay. Marka shaakilada lagu xidho, waxaa ku xigaya in lagu xidho xayaan buurigii la saaro oo gaarigii caadi oo dhammaystiran laga dhigo, isagoo dhammaystiran hadda axleladii iyo taayiradii ay dhammaan ay ku xidhan yihiin, oo axlekii la geliyey oo raaladii la geliyey oo taayiradii la geliyeyna waa ka. Banaankana waxaan ka arki doonaa isagoo dhammaystiran oo gaarigii ah oo ilaa rinjigii iyo hawshiisii lagu dhammaystiray. Hadda waxaad arkaysaa isagii oo dhammaystiray oo buurigiisii lagu xidhay oo hayeen taayiradiisii la geliyey, shaakilkii oo la rogay, waxa weeyaan buurigiisii, wax walba halkanaad ka arkaysaa. Marka waxa weeyaan annagu gawaarida waxaa la soo degnaa mashiinka, dhinaca kalena material rollka alaabta noo soo degtaa, up to down annagaa samayna.
Shirkaddan oo mataqaanaa in dhexdeeda ay deegaanka kusoo biirtay yaan Yaan shaqo ka helay, yaan shaqo abuur ka helay.
Sax. Shaqo ka heshay. Haye.
Marka alxamdulilah, aad iyo aad in ani ila mid ahoo kalena way jirtaa oo shaqo abuur ka heshay.
Haye.
Marka sida ay tahay haddana waxa weeyaan dad dee kolkay bilaa camal ahaa oo shaqo abuur u baahnaa baa jiray, dadkii shaqo abuur buu ka helay. Marka alxamdulilah, aad iyo aad baanu ugu mahadcelinaynaa shirkadda. Kolkii hore aqoon uma lahayn, aqoon ma lahayn, laakiin waxaa laygu shaqaaleysiiyey Soomaalinimo, laygu shaqaaleysiiyey muwaadinimo.
Markaad waaxdee ka shaqaysaa?
Waxaan ka shaqeeyaa waaxda mashiinada ee biraha laabta ama jarta ama laabta.
Marka ma halkaa ku dhex baratay?
Haa, ka tanaan ku bartay. Dee kolley waxaan u malaynayaa taasi waa muwaadinimo un.
Sax.
Kolley maadaama oo dee aan Soomaali ahay, haddana dee waxaa laygu siiyey shaqada muwaadinimo lagu siiyey.
Sax.
Marka alxamdulilah, iyagana markii hore dee waxaan ahaa nin aan waxba aqoonin baan ahaa, haddana alxamdulilah macallin anaa macallinkaa maanta. Dhalinyarta kale waxaan ku wacyigelin lahaa, kolley dee camal la'aan wax ka xun ma jira aakhiriya adduuntoona, laakiin haddana qof walba meesha uu shaqa abuurkiisa uu ka helo, dee inuu ayadana uu macnihii ka tallaabo qaado oo shaqadiisa uu macnihii shaqo ka helo oo uu shaqada ka qabsado unbaa ayadana unbaan ku wacyigelina iyagana. Aad iyo aad waxyaalo badan baa udhexeeya. Dee kolkii hore nin bilaa camal aan ahaa oon shaqo haynin, meeluu shaqa u doonsana garan lahaa, aqoonna aan lahayn. Marka waxaa weeyaan maantana shaqana waan helay, aqoonna waan kororsaday.
Soomaalida waxay dhahdaa sar muuqda su'aal mudoomay dhahdaa. Kolley wax muuqda iyadoo su'aal ma laba. Xagga maareynta waa nin iyo dadnimadii, laakiin wax lagu maareeya meesha wuu naga soo galaa. Dee ruux amalayn ruuxan amalayn wax weyn baa iyadan u dhahay. Midda kale waxaa la yidhahdaa ilaah nicamta nawaafaaj baa la dhahay, laakiin ilaah na garisay lama dhaha baa la yidhi. Sababtay tahay markaad caafimaad haysato ma garanaysid, kolaad xanuunsataad garan, kolaad camal la'aan tahay unbaad garan kolkaad camalka haysid. Marka nicam weyn weeyaan baan odhan karaa oo maxaan ku dhahday bulshadan shaqa abuur ka heshay iyo maxaan ku dhahday inta ka shaqaysaba faa'iido weyn u ah baan odhan karaa. Marka intan oo ruuxaad aragtay dee shaqa abuur bay ka heshay, intaasoo reer baa maxaan ku dhahday dab loogu shidaa oo shaqa abuur looga helay.
Shaqaaluhu waa laba qaybood: qayb shirkadda ay mushaar ka qaataan, qaybna contract bay ku joogaan oo shaqaa la siinaya. Shaqada markuu dhammaystiro haddana tu kalaa la siinaya, isagoo contract uu ku shaqaynaya, shaqaalihii isagaa wata. Waka marka ciddii kastee contract qaadanaysa, hadda ka hor dadka Soomaalidu mayna qaadan karin. Hadda marka tiimam hoosaan samaynay oo inaanu gaawaari gooniga ku tijaabino ayaan wadnaa, se iyaguna contract u qaataan sida shaqaalaha Highland ka yimid oo kale. Saddexdan hadda gobol ee inagu xigta, Soomaaliya iyo Jabuuti oo Somalilanteeda ku jirto, dhammaan waa nalooga yimid, adeegooda waan siinaa. Hadda waxaa imanaysa maalmahan 25 gaari oo Jabuuti ay leedahay, taarikii Jabuuti ku socda oo rimoorkii buuriga halkan loogu samaynayo, oo transit bay ku joogaan halkan. Markii loo sameeyana dib bay Jabuuti ugu noqonayaan. Waan u wadnaa hadda baabuurtaa banaanka dhinacaa joogto oo dhan iyo kuwa geeskaa joogaba Jabuuti baa laga leeyahay.
Marka hadda ka hor Addis Ababa iyo wixii la halmaala ama akabaabigeeda aan geerashada u aadi jirnay in badan, dee 3, 4 bilood, 5 bilood baanu garaash ayaanu hotel deganaan jirnay. Taxigaan ku noqonayna keliya ta ayaa dhannaan jiray, gaari lacagta ku dhowaan jiray hotelka deganta. Hadda maanta waad aragtaa, gaarigan daraad buu soo galay xerada, isla daraad buurigu waa saaran yahay. Daraad baa xerada la keenay, maanta buuriguu saaran yahay. Isla toddobaad gudihiina inuu ka baxaan rajaynayna meesha. Marka wax isu 4, 5 bilood iyo toddobaad gudihii wax isu dhowaan kara ma hadba waad garan kartaa. Marka qaabilaadda iyo macaamiisha dee dad af Soomaali ahoo deegaankaaga ood ku wada hadlaysaan oo waxanaa igu xun iyo waxanaa igu fiican oo kusoo dhaweynaya wey. Dadkaana turjubaan baan doonan jirnay. Halkaan turjubaan ka doonan jirnay, maanta waa nin walaalkaa ood leedahay hebelow sidanaa igu fiican, sidanaa igu xun. Baahidii 10 jeer baa laga baxay, 10 jeer baa laga maarmay. Haddana waxaa kaloo laga sii maarmay luuqadii, waxaa laga maarmay transigii iyo diyaaraddii, waxaa laga maarmay baskii iyo cabsidii waddada, wax kastoo dhinacaasa laga maarmay. Waa gurigaaga ka soo bax, geerashkaaga ima wey. Waxaan kula talinaya dadka Soomaalida gurigiisii oo kana inuu meheradiisana yimaado, wixiisa ka samaysto.
Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka inaanu shirkadaha ugu waaweyn Geeska Afrika aanu noqono, hadduu Ilaahay yidhaahdo oo Ilaahay nala garab qabto, dowladduna ay support na waxaan is leenahay labadan sane ee soo socota shirkadaha geeska ugu weyn Afrika ugu waaweyn ilaa iyo inaan rabno ilaa Uganda inaanu u iibgeyno wax soo saarkanaga ayaanu rabnaa, hadduu Ilaahay yidhahdo, aanu dee international company-yaasha aan ku biirra caalamka. Bulshada deegaanka waxaan u dirayaa laba fariimood. Mid waa mida dadku inay shaqaystaan baa muhiima. Dadku shaqo ha raadsadaan oo dadka deegaanka dhalinyartu yayna ku talagelin uun inay dowladda wax ka raadiyaan, si private dadku inay wax qabsadaan ay isu tagaan. Dadku ta kale intay group group isugu tagaan, intay qandaraasu daba socdaan, warshado yaryar ha samaystaan. Annaga ka taageerayna meeshay yaalaan oo dhan. Warshado yaryar oo hadda waxaa jirta 20 milyan, 30 milyan ah oo boqolaal qofna shaqo ka helayaan, boqolaal lacagana ay ka faa'iidayaan. Marka waxaan leeyahay dadku xagga warshadaha hadda ha u wareegaan. Qandaraas iyo guri la dhisaay macna sheegi maaye, ninku guri kiraabu bannaankaaga saabad iska digay oo caw dhigan ama jigada ku xidhan. Dadku waxaan leeyahay xagga warshadaha ha u wareegaan.